Duqiisii duqi deegaanka Tawakalan ahay. Waxaan maantay u joognaa oona dee Alla kuuran ula jirnaa shirkadda BECO inaan dee Alla kuuran ku heshiinay shaqaaqooyinkii yaray oo dee Alla kuuran maray, oo muxuu ahay inaan nabadgelyo aan soo dhaweyno oon saxiixno, inaan wada shaqaysano oona dee Alla kuuran ka wada shaqaysano waddankaas, annagoo dee Alla kuuran deegaankaas Tawakal ah, inaan dee Alla kuuran meeshaan oo maaragtay shirkadda BECO aan la shaqeyno kana shaqaysano, oona dee Alla kuuran yahay iyagana ay dee Alla kuuran shirkadayna ay noo timid oo Alla noo keenay, inaan dee Alla kuuran shaqo ka helno, inaan dee Alla kuuran la shaqeyno. Saas ayaan go'aansanay oon ku heshiinay haddaan nahay beesha Mursade ee degan degmada Tawakal. Saas ayaan ku heshiinay haddii Ilaahay idmo.
Waxaan halkan raalligelin garba simana aan uga bixinaynaa maamulkii BECO iyo deegaanka iskudhici ka dhexeeyey, maadaama BECO maamulkii iyo BECO iyo deegaankii xoogaa war xanafle ay hawada isu mariyeen. Waxaan raalligelin ka bixinaynaa warkii xanafta lahaay oo naga gudbay oo aan dadnimada lahayn oo qaladka ahaa. Maanta waa ka heshiinay, BECO waa ka raalligelinaynaa. War allaala warkii hore u baxay maanta waxaa ka wanaagsan warka aan maanta annagoo wada joogna deegaankii, odayaashii deegaanka, dhallinyaradii, maamulkii BECO aan qacnaha ishaysanno oon ka daawownay wixii annaga nagalay maaragta nagala daaweeyey maamulka warkii xanafta lahaa in hawada u marina aan ka daaweynay. Caalamka intaasaa ogaado.
Annagiiyo BECO gacmaan is haysannaa. Shalay war xanaf laha dhacay, warkana waxaa naga keenay qiiqa markii la arko waxaa ka weyn dabka shidan. Dabka maanta waa la dameeyey, deegaankii Beekana waa heshiiyeen. Wixii gacmahaan is haysannaa, wixii dana annagoo dana.
Anigoo Xaasho Guure Yalaxow ah oo deegaankii matalayna, waxaan halkan isugu nimida annanka iyo deegaankii wixii daldaloola ahay iyo wixii dhex yiilay inay BECO, kambaniga BECO oo gogol noo fadhiyey, sabay noo xiray, noo xilxiray, kala qaadannay, ku heshiinay. Deegaanku wuxuu rabay iyo ujeedkou lahay Deeko ay naga guddoontay. Iskuma annaanan haysan BECO dhulkeeda, iskuma annaanan haysan dhulkayna naguma haysan. Waxaan isku haysanna waxay ahaaday war waddooyinkan waa naga dhexeeya, kambaniga anaku waa naga dhexeeya, war maxaa noo dana, maxaan ku wada noolaanaa? Fahmaygana dhex yeela intaasuu ahay. Maanta waxaan caddaynaynaa halka u taagannahay inaan gacmaha isqabsannay.
Anigoo ah Abuukar Xirsi Cawaale, waxaan u nimida maanta khilaafkii degaanka Tawakal iyo ka dhacay BECO, waana la xalliyey, waa la heshiiyey, waa leesu soo dhowaaday. Hadda gacmaha lees haastaa, shirkadda kambaniga ee shaqadeeda waa u fasaxan tahay.
Maanta meesha waxaa isugu yimiday deegaanka Tawakal iyo BECO oo isku afgartay dhibaatadii 10 sano dhex tiilay. Si wanaagsan sharaf leh ayaan iskugu soo dhoweynay. Alxamdulillah, xaquuq baa lahay deegaanku, xaquuqdii ay ogolaatay, annakuna waa la ogolaanay inay mataqaanaa shaqadeeda u madax bannaan tahay. Saacadda la joogo wixii ka dambeeya shaqadeedu waa u madax bannaan tahay.
BECO iyo deegaanka waxay ku heshiiyeen inay wax wada qabsadaan, walaaloobaan. Waxaa la yidhi xabadu xal ma naqatee, hadalaa xal naqda. Inay wixii hallaaba ka hadlaan, isaga yimaadaan, wax isla qabsadaan. Deegaanku waxaa waaye maaragtay BECO waa deegaanka, wax maaragtay kala baxsan ma jiraan. Odayaasha deegaanka, dhallinyarada, culummada waxay ku heshiiyeen iyo BECO inay wada noolaadaan.
Deegaankuna wuxuu aqbalay nabad, in nabad lagu noolaado, lees dhex maro, lees xurmeeyo. Deegaankuna waa ka aqbalay. Cid goofkeeda baa waxeeda laga dulmihayana deegaankuna raalli kama ahan, Beekana ma rabto, uma socoto. Wixii BECO oy la macaamishana cidda ku dulmiso waa ka gardarantaa. Yaan lagu dulminin dhulkay dadka kula macaamileen oy ka gateen, yaan lagu dulminin aan leenahay. Annagu deegaankiyaan nahay, ciddaan lala macaamilina BECO uma tegi karto, mana dulmi karto, deegaankuna ka yeeli ma.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Tawakal. Waxaa nala jooga odayaashii deegaanka Tawakal, anoo wakiil ka ah shirkadda BECO, anoo ka mid ah odayaasha BECO. Waxaan muddo erge u dirnay oo gogol badan la dhigay oo odayaal iyo rag dhaqan ah iyo akhyaar ay galeen.
Sidii deegaankan loo horumarin lahaa oo si nabad ah shirkadduna uga shaqaysan lahayd, dadka deegaankuna ay iskaashan lahaayeen, isgarabsan lahaayeen. Arrintaas waa laisku soo dhoweeyey, wixii hore dhacay waa laga heshiiyey. Maanta wixii ka dambeeya shirkadda BECO iyo odayaasha deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, akhyaarta, waxaa lagu ballamay in wixii horeo dhacana raaligelin laga baxshay. Annagana waa qaadanay, haddaan anoo wakiil ka ah shirkadda BECO, raaligelinta ay bixiyeen odayaashii samadoonnada ah ee ka taliyey khilaafkii dhex taagnaa BECO iyo deegaanka inuu halkaas ku dhammaa.